Waalid, ma og tahay gabdhaha iyagoon guurka gaarin uurku uu ku soo baxo? Allaha ilaaliya gabdhaheenna. Waxaa la yidhaha teen pregnancy. 70% waxaa keenaa la yidhaahdaa aabbuhu markuusan qayb ka ahayn nolosha gabdhihiisa. Wiilasha kama hadlayo, gabdhahan ka hadlaya. Sidaa darteed haddaad daawato muuqaalka la yidhahdo Crisis of Fatherlessness in America, waa social documentary laga sameeyey aafada aabbala'aanta ah ee adduunka si guud uga jirta, Maraykankana si gooniya uga jirta. Waxay leeyihiin aabbuhu markuusan qayb ka ahayn nolosha gabdhihiisa, gabadhan ka hadlaya, 70% waxay arkeen gabdhaha marka uurku ku soo baxo iyagoon guur gaarin waa gabadh aabbaheed uusan qayb ka ahayn nolosheeda. Sidaa darteed waxaa la yidhaha gabadhu hadday jacayl ka hesho aabbaheed, hadday ammaan ka hesho aabbaheed, hadday hug ka hesho aabbaheed, hadday erayo dhiiragelina, hiil iyo hoo iyo jacayl iyo affection aabbaheed ay ka hesho, nin kale kama raadiso jacayl. Nin kale inay iska gato ma rabto, Faarax kale inay istutusto ma rabto. Waxaa la yidhaha marka gabdhaha nolosha ka dhacay, Allaha badbaadiya gabdhaheenna, waxaa weeyaa la yidhaha emotionally starved children. Waa caruurta markay yaraayeen aabbayaashood aanay jacayl kusoo korin. Waalidoo, jacayl ku kori gabadhaada. Adduunka maanta ay korayso wiil walbaa u yeedhaya, xumaan ugu yeedhaya, erayo wuxuu ugu yeedhayaa uu ku soo jiito. Adigoo aabbaheeda jacayl ku kori, dulqaad ku kori, xigmad ku kori, hadiyad u soo gad, xambaar. Markaa aragto ninka keliya ay taqaanay jeceshahay waa adiga. Ninka soo doontay beri waxay ka raadin sidii aabbaheed inuu jecel yahay, sidii aabbaheed inuu ixtiraamayo, sidii aabbaheed inuu la dhaqmayo. Haddii laakiin aynan qayb ka noqon nolosha carruurteena, khaasatan gabdhaha, waddadaasay qaadi karaan. Muuqaaladan waalid saa u hedasho, waxaad fadlan booqataa ood subscribe tiraahdaa channelka adiga lagu sameeyey YouTube-ka ee la yidhaah Waalid Legacy Channel. Salaam.